Qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa sheegay in isfahan yar laga gaaray wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha degmada Buulobarde. Warkan waxaa inoo sii ambaqaaday wariyaheenna Xasan Weli Cumar Idow.
Kadib kulamo muddo qaatay oo degmada Buuloburte ku dhex maray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo odayaasha deegaanka ayaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka muddo soo jiitamayay oo ku saabsanaa magacaabis guddoomiye cusub, iyagoona sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle looga fadhiyey inay degmada Buuloburte ay ka hirgeliso golo deegaan, hase ahaatee ay usoo magacaawday guddoomiye. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte ayaa sheegay in xilligan uu jiro isfahan aanan badnayn oo u dhexeeya maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka, balse waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbalin guddoomiyaha ay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ay usoo magacaawday degmadaasi Buuloburte.
Haa, madaxweynaha Hirshabelle waxaan isku waysanayn maamulka la keenayo magacaawgiisi dib iyo nidaamka looga howlgelayo konsolka, arrimahaasaan isku waysanayn, ma garata?
Aad iyo aad.
Hadda waxaa jira wax yar oo isku soo dhawaashaah oo qaybo kamida la yidhi wixii maamulo iyo wixii talaa iyo wixii ummadda isku soo dhaweynteeda odayaal mujanas aha loo idmayaa, ayagaasaa ummadda isku soo dhaweynaya. Wixii markaa dhibahoo jiran ayagaa wadahadal ka furayo. Talada odayaashaasaa loo dhiibayaa. Taladan hadda gacanta ku haysanana hadda waa daynaynaa oo waxaan la tashanaynaa, talada ummaddan ku wareejinayna.
Aada iyo aad.
Intaasoo yar oo isku soo dhawaashaha jirto, laakiin waa guri saddex albaab lahoo mid laga furay, intii kalena hadda waa dhiman tahay. Awoodda Allah iskale, laakiin intii xoogga badneed waa dhiman tahay. Isfahankiibaa dhiman, gogoshiibaa dhiman, dadkii markaa ummadda u adeegayo tale ehelkeedahaa dhiman, wax badan baa dhiman oo la rabo gacanta ummadda inay galaan, si kalsooniya u galaan, wadatashi ku galaan, dhibaatalaan ku galaan, dadka eheladaha isla degan adigu mataqaanaa wadahadalkooda iyo wadatashigoodda iyo midnimadooda ku galaan. Tala la haystaa ma jirto, dhextiinay taal baa la yidhi. Arrinku marka intaa yaroo isku soo dhawaashadahaa jirto, waxa kalena hadda xooggoodii waa dhiman yihiin. Adeer, guddoomiyahaan aqbalnay ma jiro, ma jiro. Sidee ummadda u wada hadashaa oo leysku fahmahaan hadda haynaa maahana guddoomiyahaan aqbalnay ma jiro. Ayaguna waxay sheegeen taladu gacanta ummadda inay ku jirto, rabitaankeeda wixii leysku raacay inay ku jirto. Ee waxaan aqbalnay ma jiraan oo adigu guddoomiyahaan aqbalnay ma jiraan. Mowqifkeenu wuxuu yahay ummaddu inay tashato, wax allaala wixii dhibayana laga daayo, ayaduna gacmo kale ayagoon ku jirin si xurnimaa ay u tashato. Ee walaalow saan wax yeelnaa istiraa, wax allaala waxaa cuqdada iyo derisnimo xumada banaankaa inay iska dhigto. Hadda ninkii dan lana la yidhaha xag lagu xire, la yidhaha naga joog, naga joog, dana nooguma sugno faragelintaada, naga joog la yidhaha cid kastay taaba. Adeer, dhowr wareeg baa jirto, taa kama hor dhici karo. Dhowr wareeg baa jirto. Waa in horta wada fadhi iyo isfahan la helaa. Warkaad hadda sheegtana waa waran ma jiro oo waa waxaan jirin. Isfahan in la helo waa isfahankaasuna wuxuu jiraa ummadda wada degan oo deriska ah walaalaha danuu ka dhexeeya inay horta isfahmaan ay is arkaan. Arrinku waa sidaa, ayadoon wax loo yeerinaa jiran aysan jirin haba yaraatee. Isla ma qabnee, waa isla qabnaa. Markii lees arkee gogol leesugu yimaadee, maxaa tabanaysaa adiga, maxaa kugu dhiba, maxaa noo wada dana markii la yidhaahay jirtaa, ma garata, lagama hor dhici karo. Waxa leesku doono waayo waxaan hadda haynaa, waxa leesku doono oo dadka ciifadaha laga bixiyo waa intaa.